Isku soo noqod wacana kheyrta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulamadii caawa ka dhacay tartanka xiisaha badan ee UEFA Europa League. Manchester United oo guul gaartay xilli Ronaldo oo shabaqa soo taabtay, iyo kooxdii kubadda cagta Arsenal ahayd oo caawa lagu raaxaystay oo guuldaro weynna kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven. Haddii aa muuqaalka ka hesho noolaa garay kanaalkan subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilaawno kulamadii caawa la ciyaaray, kulamadii hore waxaa ka mid ah Arsenal oo guuldaro kala kulantay kooxda PSV Eindhoven, xilli 2-0 lagu garaacay kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waa lagu raaxaystay markay tageen garoonka Eindhoven, waxaana lagu ciyaarsiiyey kubad cajiiba. Arsenal caawa guuldaradan waxay uga dhigantahay in unbeatenkii sagaalka kulan ahay la jabshay. Nimankan sagaal kulan ayay unbeaten hayeen, waayo xil ciyaareedkanba waxaa soo gaartay hal guuldaro. Guuldaradaasna tii Manchester ayayd. Wixii Manchester ka dambeeyey waxay badiyeen sagaal kulan. Caawa ayaa lasoo afjarayo, waxaana soo afjaray isla legend hore ee Manchester United, waa Ruud van Nistelrooy. Ninka hogaamiye kooxda PSV Eindhoven ee reer Holland ayaa yidhi: "Meeshan Manchester raawiyiinta unbaa Arsenal garaaca." Caawana asiga ayaa garaacayo, 2-0 ayuu uga badiyey. Marka Luuk de Jong ayaa caawa fantastic ayo bandhig heer saraa qaadanaya, xilli ninkan kubad walba oo box ka taala asiga ayaa taabanaya. Ninkanna nin madax laga celi kara maana. Arsenal ciyaarta 2-0 ayaa looga badiyo. Femi nin la yiraahdo iyo Luuk de Jong ayaa goolasha ka kala liyay kooxda kubadda cagta Arsenal. PSV Eindhovenna guushaas waxay uga dhigatay inay kaalinka labaad hata xaqiijiyeenoo 10 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka Gunners-ka groupkan ayaga ayaa ugu sareeya, waxay leeyihiin 12 dhibcood. PSV Eindhovenna waa kooxda ku xigto, waxay leedahay dhibco gaariyo 10 dhibcood. Marka Arsenal groupka mar hore ayay kasoo baxeen, wayna raaxaysteen, laakiin caawa guuldaradan waxay kaga dhigan tahay in unbeatenkooda lasoo afjaray. Xil ciyaareedkanna waa guuldaradii labaad ay qaadanayaan tartamada oo dhan. Horyaalka Ingiriiska Manchester ayaa garaacday, UEFA Europa Leaguena waxaa garaacday kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven, waxaana hogaaminaya laacib hore oo Manchester United usoo ciyaaray, waa Ruud van Nistelrooy. Marka nimankan waxaa un yaqaana nimanka Manchester United ah. Legendkii hore ayaa marka caawa ku kala baxay. Arsenal haatan waa koox unbeatenkeedii kusoo weysay dalka Holland. Marka PSV Eindhoven caawa way damaashaadayaanoo habeenkooda waa macal Mikel Arteta iyo xertiisana. Guuldaradan waxay uga dhigan tahay inay isku diyaariyaan kulanka Chelsea ayagoo caaboon oo firfircoon ayay tegayaanoo, waayo waaba inay u mahad celiyaan PSV Eindhoven, waa maadaama kulankaas waa horyaalka shub ayayna iska dhigayaan Arsenal. Marka dhanka kaleetana haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa caawa garoonkeeda Old Trafford ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Sheriff, ciyaar 3 gool iyo 0 kusoo dhamaatay, xili Ronaldo oo shabaqa soo taabtay. Goolka koowaad waxaa bilaabay Dalot, ciyaartana wuxuu ka dhigay 1-0. Ronaldo ayaa labeeyey, xili Rashfordna uu goolka saddexaad dhaliyey. Marka Manchester United caawa way raaxaysteen, xilli ninka Ronaldo la leeyahay ganaaxii markii uu kasoo laabtay iyo cadaadiskii uu Erik ten Hag ku hayay, soo noqoshadiisa wuxuu kusoo noqday gool. Odaga caadi maahan, waana ninka all time kabaldaariga ugu goolasha badan. Marka Manchester United Old Trafford caawa way ku xadreeyeen, way ku raaxaysteen. Nimanka Sheriff ahayna dhegta iyo dhiiga u dareen. Hadda groupka ayaga ayaa kaalinka labaad ku jira, waxayna leeyihiin shantii kulan ay ciyaareen dhibco gaaraya 12 dhibcood. Waxaana groupka hogaaminaysa Real Sociedad oo iyada shanteeda gameba wada adkaatay oo leh 15 dhibcood. Marka Manchester United Europa League booskeeda labaad waa confirm. Waxaa la sugayaa kooxda ay ku aadi doonaan, inkastoo uu noqon karo kulamada Europa League kuwa oo xasaasiyo, maadaama Barcelona, Sevilla iyo Atletico, Juventus iyo rag badan ay soo socdaan. Marka koobka Europa League ayaa wuxuu noqonayaaba koob xamaasad leh, maadaama la daawan doono kulamo shuba. Markii aa aragto Manchester iyo Juventus oo kale, Manchester iyo kooxda kubadda cagta Barca oo kaleeto, ama Atletico iyo Arsenal oo kaleeto, markaa aragto waa kulamo shuba. Marka Ronaldo iyo xertiisii caawa way adkaadeen. Erik ten Hagna caawa Ronaldo wuu kusoo bilaabay, goolna waa dhaliyey. Marka labada nin talaadadii ayay wada hadleen, xaaladina waa la dejiyo. Ronaldo iyo ninkii Ten Hagna waxaa u muuqatay caawa markii aa aragto labadooda siday u wada hadlayeen niman wax walba okay u yihiin. Marka ninkan la yiraahdo Antonyna nin waxba laga qaban kara maahan, waa nin xirfad leh, waa nin soorba kubadda u ciyaaraya. Antony ciyaartooyda wuu mashquulinaya oo madadaalinaya. Ninkan ayaa ah Brazilian, waa Brazilian. Markaa aragto waa niman aan waxba laga qaban karinba. Neymar waa aragtay, waa kabiirka ugu weyn skillska, xirfadyahan Vinicius ku dar. Waa marka Antonyna waa isla Braziliano, marka waxba lagama qaban karo. Manchester caawa saddexdaas ayay ku adkaadeen. Dhanka kaleetana haddii aan egno, kooxda kubadda cagta Viola ayaa caawa 2-0, 2-1 Besiktas kaga takhalustay.
Istanbul Besiktas ayay garaaceen, xilli Luka Jovic oo labada goolba u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Fiorentina. Ninka Real Madrid ayuu ku wareeray, keed ka galay, xil ciyaareedkana amaah ayuu ku joogaa kooxda kubadda cagta ee Viola, waana bandhig cajiib ayuu ku jiray. Haatan iyo saddex kulan oo ciyaaray, saddex gool ayuu sii maraya. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay kanalka, subscribe noo saar.